Oo uu kaga hadlayo Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala iyo culummo kale uu ka mid yahay Sheekh Maxamed ibn Ibraahim Ala Sheekh iyo qabaa'il Soomaaliyeed buu wuxuu isugu daray tanaqus iyo nasabkooda inuu caayo uu isugu dara. Marka hadalkiisa iyo maqdaciisa, madmuunkiisa iyo khulaasadiisu waxa weeye inuu leeyahay ree Ala Sacuud waxay raadiyaan mufti indhala, mufti indhala bay raadiyaan, waa baarbaaraan buyi. Wax uu ka keenay aطalac alghayb, haddii ay xataa waayaan oo Aala Sheekh ay ka waayaan mufti indhala, meel kale ka doontaan buyi. Shubhadan horta waxa iskale waa shubha shiiciya suufiya, shubhad shiica iyo suufiya ay leedahay wey, iyagoo raba inay dhaleeceeyaan oo ceebeeyaan labadan imaam ee hadda uu dhaleecaynayo, alimaam Sheikh lislaam Ibnu Baazin raximah llah walimaam Maxamed Ibnu Ibraahim Ala Sheikh. Wuxuu yihi hadday waayaan mufti indhala Aala Sacuudka ka waaya, Aala Sheekha ka waayaan, meel kale ayay u doontaa. Marka erayadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibnu Ibraahim Aala Sheekh markuu geeriyooday ayay waxay ka waayeen nin indhala bay waxay ka waayeen raa Aala Sheekhi. Markaase khiyaanada ay kugu sameeyeen, khiyaanada ay kugu sameeyeen, waxay la kaaleeyeen buyo mufti indhala, waa Ibnu Baaz, oo qabaa'ilka la xaqiro oo la yasa ah oo dawsari ah, oo erey wuxuu isticmaalay qabiil ka mida qabaa'isha Soomaaliyeed magacooda buu isticmaalay, isagoo dacni ka dhigaya ereygaa. Markaa magaca uu isticmaalay waa magac qabiil oo Soomaalida, sida qabaa'ilka Soomaalida oo kale magacyadooda oo kale la mid ah, reerkaas ah buyi. Wuxuu sii raaciyay marka ereygaas waa khiyaano.
Dhibki jiray soo u maqlahayaan. Haddii kale waxayn ku noqon qolyihii reer Sacuud warkoodii. Inta badan waxay raadiyaan mufti indhalay raadiyaan, xataa hadday hawshu ka halowdo way doondoonaan mufti indhala. Sheekh Ibraahim mufti indhala buu ahaa, Sheekh Ibn Baas mufti indhala buu ahaa. Markii kan hadda jooga la dooranaya magacaabahayee khiyaanaday kugu sameeyeen, markii Sheekh Ibraahim uu dhintay yee waxay waayeen nin indhala oo ree Aalu Sheekh ah, nin indhala oo ree Aalu Sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibn Baas. Qolyaha idinkoo u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga labu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh. Almihim markay arkeen in Maxamed Ibraahim hadduu dhintay aan ree Aalo sheekhu iska lahaa suldada fatwada iyo muftinimada aan lahaynin indhala, maxay raadiyeen? Yay u guureen? Sheekh Ibn Baas bay keeneen oo indhala.
Hadalkiisa isaga ah laba arrimood baa ku jirta. Waa marka koowaade altacyiiru bilcama, qofka in lagu ceebeeyo indhala'aanta, indhala'aanta in qofka lagu ceebeeyo, ceeb looga dhigo. Arrinkaa isagaa arrin khatara wey. Bal qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ibtileeya indhala'aan oo u sabra wuxuu leeyahay fadli aad iyo aad u weyn. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha qaala ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawatuhu minhuma aljanna yuriidu caynayh. Haddii aan addoonkayga ku ibtileeyo inaan ka qabto labada uu jecel yahay, waa labadiisa indhood, ee uu sabro, jannaan ugu beddelaa.